Waa laygu mashquulay buu sidii hablaha yar nagu yiri. Waa laygu mashquulay. Hablaha yar baa idhaha igu mashquulinaya, waa laygu mashquulay. Adeer, maanaga ku mashquulay mise kursi aan laguu dooran baad nin miskiin oo isku maadeertin intaad ka qaaday aad ku faygatay? Buurmadow waxa weeyaan dhaqan ummadda reer Somaliland aanay lahayn buu leeyahay. Intay soo wada hadlaan isagii kooxda wada socdaan ayay odhanayaan aan iscayno. Haddaba wallaahi si dadku ugu asqoobaan. Shakhsi qura wax u geysta ma jirto. 60 milyan baa dunuub horena uga gashay, maantana aad kaga jirta. Miyaanu ku dooran? Xaggeed noo soo martay? Siyaad Barraan ugu dambaysa Cabdiraxmaan Buluq Buluq oo walaalkii inaadeerkii rumee soo Cabdiraxmaan Buluq Buluq bilaaliyaasana ma tihi. Waa ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush oo ah madaxweynaha jiifa ee Somaliland maamula maanta ee aan la dooran oo soo wada baxay, iyo ninka Buur Madow la yidhaha shalay hadlay oo hadalkiisii dad badan ku asqoobeen. Aan ku horreeyo Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush horta waa ninkii isqarinayey ee dalka xukuma ee naga gabanayay muddad badan ee aanu tooshka daba wadnay ee aanu dadka barray. Wuxuu shalay toole markuu hadlay, shalay meel buu yidhi diasporaan ka hadlayaayo. Diaspora Somaliland may ahayn horta, waxay ahayn kaadiriintii xisbiga Wadani, weliba Muuse Cabdullo badan ayuu la hadlayay oo sidii niman dal soo xoreeyey oo soo halgamay isu jiibinayey oo maxay ismagaranaysa ammaanayey oo mujaahidiin iska dhigayey. Waxay isku ammaanayeenna wuxuun bay ahayd waa buurafuulkii iyo waalidii ay kursigan ku fuuleen ayaa laga dhigayay mujaahidiin iyo halgii dad soo halgamay oo isu mahadnaqayeen. Niman Somaliland diasporaheedii la hadlayay may ahayne, koox ayay ahaayeen. Ninkaas awal wuu inaga gaban jiro, wuu inaga xishoon jiro. Inuunbuu qofku markuu xishoonayu garanayo waxaanu ku jiraa inuu qalad yahay, dee inuunbaa uu damiir leeyahay. Laakiin shalay toole main roadkii buu soo istaagay, faras magaali. Markaasuu inagu yidhi isagoo caqligeenna caayaya, waa laygu mashquulay buu sidii hablaha yar nagu yidhi, waa laygu mashquulay. Hablaha yar baa idhaha igu mashquulinaya, waa laygu mashquulay. Adeer, maanaga ku mashquulay mise kursi aan laguu dooran baad nin miskiin oo isku maadeertin intaad ka qaaday aad ku faygartay? Carruurtu marka ABC da loo dhigayo ama ay alfbeetada dee baranayaan, luuqad kastaba ha noqotee, dee way faygaraan. E dhinaca u jeediye, B ka sii jeediye, C u sii jeedi ayay qoraan. Horta marka horena taariikhdaadu tii qarandumiska lagu xukumay bay ahaydoo adoo xukuman oo qarandumisnimo ku xukuman oo biriijka Hargeysa miilooyin ku xidhay oo inama Eritrea lagu soo tababaray soo geliyey oo Hargeysa inuu qasaad ka rabsamaysiyo dagaal iyo dil doonaya ayaa arrinkaagii fashilmay. Taasuu taariikhdaadu ahayd. Intaad Xamar joogtayna Somaliland baan keenayaa baad lahayd oo dhab heshiisiin baan wadaayood kiniisad lacag kaga soo qaadanaysa Finland iyo dowladda Xamar oo aad meel walba wareegaysa. Dunuubtaasaad ka gashay 60 milyan ee Somaliland. Wallaahi dambiile dunuub ka galay baad, waan iga dhaartay. Dembigaagiina wuu kuu yaallaayo, cid ku xisaabisay ma jirta. Waxaa keliyaad ku baxsatay dee in adeerkaa madaxweyne noqday oo gurigiisa aad gashay, shaabadiisi iyo saxiixiisi iyo qalinkiisana qaadatood maanta nagu maamusho. 7-daa biloodna inta meeleed ka riday ninkaa dee way muuqataa in la waayo gebigiisaba. Inaad halkaa diyaarad Muuse Cabdullah ka saartay oo bilaaraada ah oo khatar aad gelisay oo jaadwalood ka rogtay madaar yaroo ku yaalla Dacarburuq oo aad haddii Alla kuu roon yahay dee ama maxayday qoolcday qoladii aadan isiiga xanaaqnay oo iyadoo la casuumin shan warqadood ku soo baxeen Kenya. 8 bilood baynu maraynaa dowladdii nagu saaxiibsaneen Itoobiya ee danaha khusuusigii naga dhexeeyeen kamuu ag wareegin. Gadarna wuu tagay oo inala dagaalamaysa. Ninka dhulkaa mariyena waa adiga. Dembigii hore dalka ka gashay kaad maanta 8-daa bilood ka gashay baa wallahi ka weyn. Waad ku faygartay ninkaa. Markaasaad sidii hablaha yarna leedahay ha igu mashquulinaya, waa laigu mashquulaya. Cid shakhsi qura wax u geysta ma jirto. 60 milyan baa dunuub horena uga gashay, maantana aad kaga jirta. Miyaanu ku dooran? Xaggeed noo soo martay? Siyaad Barraan ugu dambaysa Cabdiraxmaan Buluq Buluq oo walaalkii inaadeerkii rumee soo Cabdiraxmaan Buluq Buluq bilaaliyaasana ma tihi. Siyaad Barre intuu nin iska dhigay uu inaadeerkii wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay. Adigana inaadeerkaa shaabadii iyo saxiixii aan lagu dooran buu kuu dhiibay. Markaasaad meel daran kala dhacday.
7daa bilood, 8daa bilood, safarkii Abu Dhabi la waayey baan ogaa ee wax lagu tegey, wax lagu dhoofay aan la garanayn, bilaamcuna ahaa. Ma kii Qadar baanu arkayn ee isagoo fadhiya lagu sheegay maamul goboleedka? Ma kii Kenyaanu arkayna waraaqo kusoo dulbaxayeen ee la baryayay in madaxweynaha lala kulmo ee lacagta lagu bixinayay ee wastada loo galay? Mar sawiraan la gallo. Wareedhe, war ninkani daadu in adeerka ayaa magacii Somaliland buu sita. Magacii Somaliland ninka 8daa bilood ku aasayna waa adiga. Caqli aad wax ku kordhisana ma haysid, isagiina waad fuulgaraysa. Somaliland 60 milyanna inaad fuulgarayn karto ha u qaadanin ood caayi karto maskaxdooda. Inaad ummadda ka xishooto dhuumataabay ahayd. Ila waxaan lagu dooran baad nagu maamulaysa. Gaari aanaan kuu dhiban miftaaxiisa ayaad nagu wadaa, aad kolba gidaar ka soo jaraysaa. Inaad ummadda ka dhuumataabay ahayd ood ka xishooto. Safar walba adiga iyo Ciro walaalkii baa baxa. Xaq baa nagu leediin inaa annaga magacayaga ku baxdaan. Gaaladu waxay u taqaanaa ninka Master President ayaa wallaahi u yaqaana. Markuu imika Ingiriiska joogo, maalin dhow Ingiriiska joogay, saasaa lagu yeedhay, ugu yeedhaysa gaaladu oo maxay dee loo musuq maasuq loo haystay oo lacag badan oo dee waddankan la siin jiray laga gooyey. Waayo dee musuqa Afrika waa iska caadiba oo qolo waliba musuqa way samayn kartaa, waa Afrika meeshu. Laakiin kuwani 8dii bilood iyadoo kuuskuusan bay soo qaateen, bangiyada dhiganayaan. Indha adayg, waa milyaneer maanta Jaamac. Haddana maalin walba Ciro wuxuu leeyahay mushaarkii baan bixin kari lahaye, tijaar hebel waxay maahay tijaar. War isaga kaamaha Jaamac baa hayo milyaneere, tan ururiye kaama haddii ku bixi. Waxaan leeyahay Jaamac, maxay dadku ka dhexarka dadkaan wanaagsanayn oo qadiyadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dowladnimadoodii laga siisanaya shilimo, ama la odhanaya isku reer hebel baynu nahay difaac, oo nin indhala oo aad qareen u tahay baa ku soo gelaya oo wuxuu ka hadlaya baanad garanay. Waxaan leeyahay Jaamac, ummadda ka xishoodo, cidi kugu mashquuline. Buurmadow baan idiin sheegaya. Buurmadow dadku way ku asqoobeen hadalkiisii. Buurmadow waxa weeyaan dhaqan ummadda reer Somaliland aanay lahayn buu leeyahay. Intay soo wada hadlaan isagii kooxday wada socdaan ayay odhanayaan aan iscayno. Haddaba wallaahi si dadku ugu asqoobaan. Barigii dhaweytuu ina soo gelayey ee Odisabo joogay, fodakuhaye ahaa ee dunuubta waddanka ka galay, doonayay in saamaxaad la siiyo, waddaniibu ku yidhi aan iscayno, garaadadiibu ku yidhi aan iscayno, oo caay kii yaraa suldaanka Ciidagale ku yidhi haa laga bixi. Wax alla waxaana waa la isla ogaa, Ilahay gooki. Markaasay run moodan dhex ararnayn. Wallahi waa kuwa nimanka isku dhacay, hadday huwantii gudaha islaayeen soo daaya, khiyaamahayd way ku wada socdeen. Gawaadiidku bixinayey ee markuu Qorligu joogay lahaa gawaadhi baan siinaya tignika ah, ciddii bixinaysay raggi laga qaadiyay waan aqaana, Hargeysa jooga. Maantana Cabdalla Sandheere qaar badan baan arkaya u hiilinaya, habarwalnimo u hiilinaya. War way wada socdaan nimankani, run baa idiin sheegaa, way wada socdaan oo iyaga isku qolaa. Ha dhex cararina oo ha ku waalanina inaa waxaa maanta taagan iyo fashilkaa ku dhacay dowladda uu asturo oo uu dhinac ka dhiga niman dalalka difaacayo Laascaanood weeraraya ayuu idinka dhigaya. In Cabdalla Sandheeraha fashilmay uu cid u sameeya uu reerkoodu difaacaan buu doonaya. Way wada socdaan nimankani, ha ku dhex waalanina, yaan laydin qaldi. Buur Madow waxa uu ku hadlayo way ku wada socdaan dowladdiisan iyo Cabdallihiisan iyo waxaan ay wada hadlayaan iyo garaadadan iyo huwantan iyo waxaan waa la wada socdaa. Ha ka dhex cararina oo tuushka dhex yaacin. Qaar difaacayay oo habar walba u jeeda. War habar walba ninkan uma jeeda, habar walba iyadaaba soo kicisaba. Waxaanu ku hadlaya habar walba kala soo tashado ku tiri ku hadal. Isku habar walba idaan hayne. Habar walshii u wadaay ee dowladda la socotay ama tijaar lahayd ama haddii Alla kuu roon yahay dowladda ku jirtay iyo isagu way soo yiro. Ilahay googi, ha dhex cararina. Markaa waa laydinku khiyaaminaya. Wax ninkani halkii Isaaq lagu tashanayay isagaa fadhiyey, halkii maxay dahay in loogu tashanayey Somaliland isagaa fadhiyey. Maantana inuu idin idhaahdo, ma garanaysaa, wax walba idinku idhaahdo oo shalayna wuxuu ahaa aad maqlayseen, dee caqligii noocaa inaad wax barataan oo maskax yeelataan baa laydinku ogi. Ninkaa idin waddankan difaacaya inuu ayaga soo raaco ayay uga dhowday difaacu sheegaya. Kuwa inuu soo raaco hadday uga lacag badiyaan ayay uga dhowday. Isagu waa halkii foof kula galo. Waxaa igu wallaahi waxaan riboodhadiisii hayaa isagoo dowladaha jaarka af Ingiriisi jajaban kula hadlaya oo Laascanood riboodho qaldan ka bixinaya oo wuxuu ku hadlaya ninkaas iyo wuxuu qorayo aan qof damiir ku samayn karin haddii lacagta adduunka taalona la siiyo. Marka ninkaa nimanka boqor ugu yeedhayaana Ilaahay ka baqan maayaan, nimanka qabyaalad ku difaacayaana waa nimanaan waxba u kala socnayn. Waxaan idin leeyahay niman yow kala barta nacabkiinniyo nasteexiin. Gooja Caddana laydinkuma jebin, Somalilandna lama jebin, laynagama adkaan. Wixii naga adkaaday bay kow ka yihiin Buur Madow iyo kuwa kale aa sheegaysa ee nala dagaalamay.
Furfurka ciidanka wuxuu bilaabay maalinta labadii nin ee dhaawacay ugu horreeyey uu yidhi reerka yagaan maxaabiistii la qabtay u soo gudbinaya Siciid, Suldaan Siciid meesha madow ku guddoonsiiyey isagoo huwana. Qaybinta ciidanka maalintaasuu bilaabay ilaa maalintii ugu dambeysay ku dhex jiray. Wuxuu ku hadlay oo dhan waa kuwa YouTube ku jira. Inaa maanta ismasaxdaan oo wixiiba intaa masaxdaan haddana wuxuu yidhahda rumaysataan, idinkaa ka liita. Bini aadamku inuu fikiro oo uu caqliga Ilaahay wuxuu siiya ku kala garto. Buur Madow ninka ka difaacaya Habara walla habeen muu jirin, ninka qabyaalad ku raacayaana habeen muu jirin, ninka hadalkiisa rumaysanayaana habeen muu jirin. Buur Madow cadowgaa la ishayo isagaa ka xun. Markaad aragtay inuu kugu soo socdo ama soo hadlaya, diyaar garowgu khiyaam buu kugu wadaa, kugu mujaxaabinayo, wax kaloo kugu soo wadaa ma jiro. Allo waxa uu ku hadlayana waa been. Allo waxa uu ku hadlaya waa been iyo khiyaamo. Iminkana buur yar baabuu inoo samaystay oo kale oo yara buura iibinaysa. Marka waxaad leeyahay kuwa Habar Wal ka difaacayo, jooga, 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 hadhex cararina, hadhex cararina, nimankan iyagaa wada socdee. Tusaale idiin siina ilmaad reer. Maalintii dhoweydee Cabdalla Sandheere uu soo kiciyey nimanka Ciise Muuse ee Habar Awal caayayey, ee Sacad Muuse caayayey, iyo kii duubka xidhnaa ee annaga ahaa ee isaguna caayayey Habar Awal iyo ahaa Isaaq baa ceebayseen iyo Somaliland baa ceebayseen. Dee Cabdalla Sandheere intaba ku masruuf ku biilinaya cayda oo lahaa caaya oo waxaa dhaha oo dowladdiiya nina waalintii baan idiin sheegayaa. Marka idinku haddaa is leediin Cabdallah Habarawal ku difaaca, Habarawalahaan ku difaaca, habeen maydaan jirin. Nimankan iyagaa isku wada qolaa, casaabadan iyagaa isku qolaa, isku siyaasad weeyaan, dhab bay u wada socdaan. Cabdalla Sandheere wuxuu iibinayay baryahaaba isaguna tabtii ablaa yar inuu idhahdo dumarkaa odhan jiray waa la cawriyaya, quruxdeedii ka xun tahay. Tabtaasuu isaguna u hadlayu lahaa Sacad Muuse ayaa cawriyaya, kursigeena ku haysta. War isagoo kii shalay toole ka degay ninkii kaa sarreeyey Sacad Cali Shire ee maaliyadda waddanka o dhan hayay, adigu in yar baaba kugu xukumaya halkanoo waxba ma kala ogide oo Khadar la idhaayo. Sacad Cali Shire oon cidina xukumin, isagoo kii wasaaradda maaliyadda hayay, maxaad Ciise Muuse u hafraysaa, beenta uga sheegaysaa? Eed u leedahay kursiga Sacad Muuse ku haysta? Yaa ku haysta Sacad Cali Shire? Wasiirka ugu sarreeyana dhicin buu haaya. Waxaan leeyahay inta quray iibin garanayaan waa reeraha isku dhuftaan iyo reerahay madaxa isu geliyaan iyo qabyaaladune. Qabyaaladaa yaan laydinku kala kaxaynin. Innagu isku wada qolaynu nahay. Casaabad bayna qabsatay, huwan bayna qabsatay, cumaamadaheedii sidata, ictisaamkeedii wadata, siyaasigeedii wadata, nasteex saga dhigaysa, calankii Somaliland huwan, hoostana mid kale ku haysata. Waryaan laysku kiindirin.